Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalo la soo cusboonaysiiyey oo mashruucya laga wato. Waxaynu ogeyn in uu bari ninkan koran dhaqle soo maray oo dadka bilaa caqligaa ugu yimi, uu yidhi waa la iska dharginaya ninkii u wax qaba. Tiina ay dhacday. Awal horeba waan ogaa waxani inaanay caqli meesha ku hayn. Kii sidaa u galee raggooda ka soo cararay inuu dagaal dambe geliyo iyagay u taallaa. Anigu intaan la hadlayay waan la hadlay, laakiin sameydka un baan tirinaya. Horena waan idinku sheegay intii aan la hadlayey ani war Ilaahay laga yaabo, waayo nin gurigiisii ku duulaya oo alaale wax ka maqan aanan garanayn oo meeluu ku socdo aanan garanayn oo dee cayn baxaysa u taag heli maysa, caynta baxaysa looma taag helo. Marka waxaan leeyahay iyagay u taallaa. Haddii ay caqli leeyihiin dhibaatada iyo rafaadka ayay ka hadli lahaayeen. Bal nin gurigiisii gaas iyo kabriid kula wareegaya ka war, gurigiis gaas iyo kabriid. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Tanna mau soo joogin weligay iyo Allahay iyo abiidka iyo abdaayinka ismaan odhan nin baa intuu gaas iyo kabriid Hargeysa ka soo qaaday gurigiisa ku shubaya. Laakiinse way dhacday, horey u dhacday, Burcay ka dhacday, 94 bay ahayd. Waxaani caqli male, caqli habarteed bay ka tahay. Reer bari caqli male, waana laga ilaaliyaa meesha, dhaqaalaha laga ilaaliyaa, dadnimada laga ilaaliyaa, afar tuugaa laga kaxaystaa, waa lagu shaqaystaa, waa raray, waa raray. Laakiinse wixii xalaali iyaga iska soo bixi, waa la kala hari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa yahay, wax allaale wixii meeshaa ku dhintay iyo wixii waday horta wax noo sheegaya oo si xalaala meesha uga soo hadla ma hayno. Nimankii Dhulbaantiya, nimankii Habar Jecleed dee meeshaa soo ror fadhiyey waa qurbaha. Waxaan hadlayaa oo ka naxaya waxan waa qurbaha, laakiinse iyagiyo halkan ku jira, iyagiyo halkan ku jira oo wixii dhacay og oo gudihii ku jira yaanay kuu sheegin. Qaar baa mashruuc ka dhiganaya oo doonaya inay lacag ku weydiiyaan intay warka kuu sheegaan. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, waa dadka aad noloshoodii u sheegayso adigu iyo say u noolaan lahaayeen ee lacag baa lagaa doonaya, ma garanaysaa? Marka xaggaana waa lagu jiraa, xaggana waa lagu jiraa. Waayo xaggan Qurulugu waxa jooga oo ciidan haysta ina Kaahin mujrim walaalkii, miyaa ogtii? Xaggan mujrim walaalkii baa jooga, xaggana dee ina Cambaashaa diraya. Marka waa ummad la doonayo dhiiggeeda in laysku qubo oo wax allaale wax isku leeyihiin aana jirin, nina nin aan meel ka haysan. Annagu yaabna oo amankaagna yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal idinku dadkaa eega, cawaan qaawan, cawaan qaawan. Yaa waraxay Doctor Adnay soo garacday balalow, cawaan qaawan yaa wey. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadlaya, wax Ilaahay wato annagu ma joojin karayne. Ilaahay haddaad garanaysaan ubadkiina unu tula, idinku baaba'dee kuwan yalyal future uga taga. Wa bal qofkaagii yaraayo future kaa doonaya ka war, oo aadan future uhayna gaas iyo kabriid aad isna leedahay dhinacyada qabso. Bal ka warrama. Anigu waan la hadlay, Ilaahay ka yaaba baan idhi, joojiya baan idhi, ka daaya baan idhi, waan ka reebay iyagoo leeriyanayo, waa ogeydeen. Ilaahay haddaad garanaysaanoo dad islaama tihiin, dad islaama tihiin, waa ehlo. Bal nin dhiig Soomaaliyeed islaama oo walaalkiiya u hamuumaya ka war. Insha inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Taasi waa qodob oo waa dadkaa cawaanta ah ee qaawan. Qodobka labaad wuxuu yahay, Amxaarkii mar labaad buu hadla, wuxuu yidhi war anigu mana odhan ictiraaf baan ku siinaya, Bad baan qaadanayaana ma odhanaya ninkan waxaan isagaa ila yimi. Kore Naqle, ninkan Kore Naqle la yidhahdaa, waxaan isagaa ila yimi buuri. Ninkan Kore Naqle waxaan isagaa watay. Ya ma garanaysa? Wakaa anugu shaqa Ilaahay kumali ayuu yidhi. Taasina waa taa oo waa Koron Dhaqle oo beentiisii soo ururayso. Wixii doorasho la odhan jirayna maanta waa kow, 11 kalaa hadhay, ilaa 13-ka waa loo dareeraya. 11 kale ayaa hadhay, 11-kaasuu holac shidaya. Horay nuu sii sheegay, nin sadala ku tegaya maaha. Waxaanina waa uu samaynayaa Habar Jeceluu doonaya inuu mashquuliyo oo uu dhabar ka jabiyo oo uu dagaal geliyo si aanay doorashaba u gelin. Ninkani muxuu yidhi? Cod yar uu leeyahay baa lasoo dhiga. Ya wuxuu ku leeyahay, bal eeg ninkani waxa uu yaqaanaan idiin sheegaya beenta iyo wuxuu yidhi haddaad aragto ninku inuu kaa gar leeyahay oo kaa gar helayo, ya cuyub baa loo celiya. Cuyub waa macangegnimo, hadda waa lagaa gar leeyahay, cuyub u celiya buu yidhi. Cuyub waa canaadku ciyaar oo waxaanu ku samaynaya dee nimankan mucaaradka. Cuyub, cuyub bay ya bal ka waran intaa tuur dalbo xun isku bal waxaa doonaya inuu yidhaahdo cuyub baan akriyayaa, ka waran. Ya fulay fulay keenay, anigaa ku aqaan, anigaa ku aqaan, fulayow, fulayow, anigaa ku aqaan, anigaa ku aqaan. Marka waxaan ku leeyahay, waan kuu sheegayaa, horta 11-kaa cashaynu eegaynaa, 11-kaa casho waynu daawanaynaa, bal waxay ku beexaanto, bal waxay ku beexaantay inay oodaheeda rogato oo waxaanay oodaheeda rogadi iyo inuu isdhibo sida dowladaha wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Mid baa beri yidhi Hargeysa shir jaraa'id ka qabtay, been wallaahi idiin sheegi maayo. Markii dagaalada la saconood socdeen ayaa li waa maxay, waddan dhan baa gubanaya, gobol dhan baa dad Hargeysaah. Wuxuu yidhi waar mar hadday oo Burco oo dee Hargeysa iyo Berbere goorta la yimaadaa alladeeda inoo wada sheekada. Wallahi tii baa socota, iyagay u taalla, iyaga ayay ilmaadirayaal u taalla. Markaa saaka waxaynu inagu ka hadlaynaa waa 11-kaa casho kadib baynu eegaynaa. Midda kale, ummaddii dhulku ka maqnayd waxaad idiin soo geliyaad aragteen gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal uu ka dhintay, ilmo Cismaan Dacas, ilmo ninka Maxamed Xasan Dalab, ilmo nimankii Dhulbahante, ilmo Khaawi, dee waa fara badan yihiin, ilmo Goodir. Horta saasaa ummadda u soo socotaa, xafiisna waa loo samaynayaa, ogaada, waayo waa dad la garanayo, caana caana oo la garanayo oo cidda ka haysatana la garanayo. Waa hagaag, taasina waa taa. Bal haddaba markaa shan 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 mirir soo qabsada, bal dagaalada iyo waxa ka socda iyo sida u socdaan baa laydinka doonayaa. Aan bal inoo garaaco ugu horreysiiyo.
Sudan.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Anigu intaan ka warqabo un baan sheegayaa.
Waaye.
Shalayto waa tii doraad maa tii nin waalan la dilay kara xabada kuwa jirii ku dhufteen.
Haye, xageeya?
Meelaha adigu jiidda ilaalada isku hor fadhiyaan, meelaha ay korjoogada isku helaan baa nin waalan oo soconaya baa lagu yiriyaa qoladan sokee Dhulbahanta xabada ku firan oo saasuu ku dhintay ma kara.
Waa gartay, wadaabta.
Adigu markay saas dhacday shalaytana haddana waxay saray laba korjoogo oo way israsaaseeyeenoo hal iyo hal baa ku kala dhintay, dhaawacna waa jiri.
Waay.
Intaa markay ahayd saaka waxay soo weerareen baa layidhi qoladii Ciidanka Somalilandtii iyo kuwii deegaankaasoo wada socdaa waxay soo weerareen Baali Shangeed oo 7 meelood ka soo weerareen. Marka kuwaas baa saaka weerarka waxaa lagu dhankaasaa laga soo qaaday. Dagaalku markaa markii dambe wuu ballaadho, dagaal badan baa dhacay, labada khasaaraba dhinac walba waa jiraa. Marka dagaalku saasuu ku bilaabmay, waxaana loo badinayaa arrinta inay Muuse Biixi iyo bahalka ay ku jiraan, oo sababtaa dee dagaal macnaha niman ishelay oo korjoogayaal ishelay iyo macnaha gaada iyo waa laisku ogaa, laakiin weerar toosa xaggoodu maanta ka yimid, dhinankaas buu ka yimi oo dee qof waliba waa og tahay, oo aniga waa sida laga xaqiijiyey. Shangeed bay maanta soo weerareen ciidan joogay, iyagoo ciidan badanay soo weerareen, dagaalku halkaasu ka bilaabmay. Marka anigu intaasaan ka warqabaa, dagaalkuna hadda ilaa hadda weli waa socdaabaa lagu yidhi. Dee dhimashay dhaawacna waa jirayaan tiradooda, laakiin lama xaqiijin karo oo weli dee meel dagaal ka socdo lama sheegi karo, la odhan karo intaasaa dhimatay ama intaasaa dhaawaca. Dhinac kasta kulli marka dagaalku muddo dhowr casho joogsado dee si wacan dhaawaca waxaa laga yaabaa qaar inay dhaawac ku dhintaan. Marka lama xaqiijin karo, qof maanta dhihi kara intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca, laakiin anigu waxaan hubaa in dhinac walba khasaare jiro.
Oo dagaalkii dib loo soo cusboonaysiiyey.
Mawse dee awalba dagaalku wuu abaabulay.
Waaw, nacam nacam, waaba yimi oo intuu yimi buu ku yidhi.
Marka dhinacii ma garanaysaa oog iyo dhinaca wuu ka quustay iyo ceeraa gaaba iyo oo dadku way fahmayaan, laakiin qolada Salomadow buu ku guurayaa, ma garat?
Dee wa eeg.
Wuu soo diray.
Tal eeg, tal mid ciidanka taliye ka ah ayaa ina Kaahina, soo ma ogid ciidamada qaranka ee meesha jooga Qorulugud?
Saaka Jangeed bay soo weerareen abti, ma garatay?
Waaye.
Oo weliba lix jiho toddoba jihay ka soo weerareen, ma garatay?
Waa gartay.
Dee gaada iyo waa laisku ogaa iyo laba gaadoo ishelay oo ama macnaha laba kor joogo ishelo isxabadeeya iyo gaada iyo waxa waa laisku ogaa, laakiin ciida dagaal ka fool ka foolay soo qaadeen saaka.
Waa gartay.
Marka waxay la sugayeen iyagu markii saa dagaal ku dhimaad bay soo qoreen oo telefishinka qaranku ay ku sheegaan bay kusoo qoreen ay leeyihiin huwantii baana soo weerartay, waa sheekadoodii, ma garatay?
Waa alaabtii intay Garxajis lagu weerari jiray.
Haa, marka
inta calan laga taago, inta calan buluuya laga dhigo xaafadooda, inta habeenkii guureeyaan ayaa calan buluuya laga soo taagaa misale Soomaaliya ku socdaa.
Haa, marka way ugu talagaleen markii xabaddu saa u bilaabantayba iyagaa soo qoray huwantii baa soo weerartay, ma garat? Marka waa waxay ugu talagaleen, ma garat? Laakiin jiidihii kale, ma garanaysaa, oog iyo macnaha jiidaha kale dadku way iska fahmeen oo filimka way iska fahmeen, ma garat? Laakiin qoladan ay kusoo guureen, qoladana ma ogtahay waa qolo iska dee waxaan u malaynayaa laga caqli badan yahay. Solomadu waa garanaysaa iyo dee ciidanka ay usoo direenba kulli waa cidda mushahar ka qaato oo iyaga unbay amarkooda qaataan.
Waay.
Laakiin dagaalku saasuu saaka ku bilaabmay, dagaal ballaaran buuna ahaa, ilaa haddana wuu socdaa. Khasaare dhimashada dhaawacona waa jiraa intuu yahay, laakiin ma xaqiijin karo, dee ma ogaan karo dagaal meel ka socdo lama odhan karo intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca, waa wax wuu iska soo daba dhacayaa, ma garat? Mar walba waxaa la odhan karaa berri iyo un baa la ogaan karaa, mogtay? Marka cid waliba istiris, qolo walba ay dhahaan maxaa inaga dhintay, maxaa inaga dhintay, laakiin dhimashada dhaawacba way jiraan, ma garat? Marka anigu intaasaan abti ka warhayaa, insha Allah Ilaah kala qaboojiyo.
Ma Ilaahay kala qaboojiyo, inagu waadna cawaantaa qaawan.
Cawaan qaawan wey, haa.
Aad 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 baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Halo. Ay.
Wallaahi billahi, ya bal ilmaade rayaalo eega, ya bal ilmaade rayaalo waxayna haysta eega, bal ilmaade rayaalo waxa kale oo dhacay ma xasuusataan? Mid yaroo odhan jiray maalintii la xidhay ninkan la yidhaahdo Maxamed Abiib, yidhi anigu mana xidheen mana dileen, intan qaadaan xiniyaa ka saari lahaa isagoo labeeba iyo suuqa ku soo dayn lahaa. Wuuse soo dhiibay sida dowladaha, sida dowladaha. Yaa waaye dee soo qabsan sahan buu ahaa. Eeg bal ilmaadeerayaal, eeg waxaan ku nacay mataqaana, qoraal bay soo qorayeen, nin bay hadalkiisa raacay. Soo qabso, iska daa munaafaqada oo wixii dhacay ka sheekee. Ma jirto.
Ma jirto. Eeg, dadka waxaasaan ku nacay. Wuxuu ku leeyahay, uu soo qorayaa, ma aha nin waalane, sahan buu ahaa. Dee caddee intaad belanteed soo qorqorayso, caddeeyo soo garaac oo saa iyo saasay ahayd leh, dadkuna hayna dhegaysteen. Ma jirto, ma jirto. Waryaadheen, ilaahayaa laga yaabo. Dabadaa laydinka wadaa, waa laydinku guurayaa, waan idin arkaa, cayn baxaysaa tihiine. Waxa ka heshaan aniga waxbaa iga siinana. Waa sugayaa liistada meydka. Ya caddee ila eeg, haddaad tirada cuyub baanu celinayaa sidii koran dhaqle, dee waa laga wanaagsan yahay. Cuyub wax loo celinayaa aaladani ma jirto. Wax cuyub la yidhaahdaa ma jiraan, waa caddee weey. Meela ku degtay, ya meela ku degtay oo quuqaa ku baday. Uuro noqo, uuro, uuro noqo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay adiga, asxaabta qaaliga meesha ku jirtaba waan salaamay. Codkayga si fiican ma loo maqlayaa horta?
Ahey.
Way dhan tahay deeda. Anigu maanta halkan unbaa ku mashquulsanahay Qorilugud iyo lese dabinadii la digayay iyo miinooyinkii la aasay oo imka si wanaagsan u qarqarxaya unbaan dee ka hadlaynaa.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan wixii aad halkan aad kaga digaysay eed iyo habeen aad ka hadlaysay lahayd, war waxa war iska ilaaliya aan halkan ka lahayn adeecaddan ummaddan aan uga wacdiyeynay. Maanta ninkii koranka iyo lese maxaanku idhaahay ninkii odhanayay mina Kaahin inay iska cibaadaysanayaan bay iila muuqataa. Nimankii qoryaha la yaacayay ubadkooga, ma garanaysaa, aqaladooda lagu gubaye loogu talagalay inay gubtaan ay solmaan.
Ahey.
Way u bilaabanto, ma garanaysaa, sidii dabankii la dhigay bay ku dhex jiraan maanta.
Waa gartay.
Waxa kaloon uga baqayay, ma garanaysaa, nimankii Garxajis ayaan uga baqayo. Odayaal Garxajisaa lahaa meesha ay Habar Jeclo ku dhimatay ayaan anaguna ku dhimanaynaa oo haddii tuma joogsanayna waan galaynaa dagaalka, odayaal lahaa baan arkay.
Waa iska leeyihiin.
Marka arrinkaasi wuu fool xun yahay oo si xun buu u socdaa oo ma qurux badna arrinta halkaa ka taagan maanta. Waxaan leenahay meyd baa halkan lasoo dhigayaa oo lagu dul mushcaradayo ayaa lasoo dhigayaa barta Facebooka. Waxaas waa ceeb, waa Soomaali, waa dad ehela.
Ma mayd baa lasoo dhigay lagu mashxaradayo?
Haa, meyd baa lasoo dhigay lagu mushcaradayo, ay welibana gabadh gabdhihii, ma garanaysaa, Muuse Bixi soo diri jira ay ilaahay u hololololo. Waa ka annaga waraaba hadduu cunayay, annagu maanta halka ha yaallo, ma garanaysaa, haadku ha cuna iyo leeda ku dul mushcaradaysaa gabadha. Meel ay ka timideen anugu taasi garan maayo. Kowde waxa weeyaan arrinka caynkaasa raggii lacagta la meereysanayey ee Muuse Bixi iyo lasina Kaahin lahaa maanta dagaalkii way bilaabeen.
Waa gartay.
Saf ballaaran baa la bilaabay cayn meel kastiba dee Ceegaag baanahay, cayn baanahay, Qorilugud baanahay, meel kastiba way ka bilaabato, way socotaa baash.
Waaye.
Dhinacan baashana dee lacagtiisa uu iska qaato, waa ninka midiidinka, ninka midiidinka sooma taqaan?
Ahey, ahey.
Waa midiidin ninkaasi oo dee isaga dee waa ahlunaar oo labadiibuu ku dhex jiraa oo labadiibuu maaragtay tolkiina uu dilayaa, qoladii kalena uu soo raacay oo magaranaysaa lacag unbuu de isagu yaqaana.
Waa gartay.
Dee arrinkaasi waxaan leeyahay Ilaahay horta ummaddaa Soomaalida meeshaa degan intay cadow kale iska celin lahaayeen bay iyagu isku mashquulayaanoo foodkii dumar intoo lasoo ururiyey bay yahay annagu food nooma dhacayo. Ciro wixii la sheegayo waa dhabowday. Muusow food damba annaga hanaga sugin, food waxa la yidhaha ma jiro. Buruq buruq bay halkaa ayaa la hadalaya, dumar kalena ay meesha shaashada soo geliyeen.
Waaye.
Marka halkaa iyo Buuhoodle iyo dhulkaas hadeeto inuu food ka dhaco looma maleeyo. 11-kaa cishee hadhay saa inay u yar digada markay shidmayso sooma arkin, hoosaa unbay ka yar qiiqdaa.
Waa run.
Sidaa un inay u qooqdo oo u qiiqdo oo baasho sidaa una xumaato, dee ciddii ku joogsatana ay ku gubato un weeyaan. Waxaa loogu talagalay 11-ka cishe hadda.
Sax.
Waxa wax waaya dee waxa weeyaan Ciri iyo asxaabtiisii baa wax waayeysa. Marka halkaa haddii la yidhaha food kama dhacayo, dagaal baa socda.
Waa gartay.
Dabinadii halkaaba isdaba yaalaan, kolba mid baa miinadii la dhigay dee qarxaysa.
Waa gartay.
Haddaba raggaa waaweyn ee siyaasiyiinta ee halkaa maaragtay gale ee dadkoogii iyo ehelkoogii iyo ubadkoogii iyo maatidoodii dabka maanta dabka digada maaragtay loo dhigay, waa inay iska gartaan, ay waxaa naga joojiya yidhaahiin, joogsadaan, ay dadkooga qabtaan weeye.
Waa gartay.
Nimanka SSC Dhulbahanta iyaga waa la qaban karaa oo maan iyo miyi ay leeyihiin oo warjoogsada haddii la yidhaho la joojin karaa.
Waa run.
Laakiin nimankan muwaafaqadu ay ku jirta ee kolba meel laga gujinayo ee kolba meel.